Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo dalbaday in Trump wax laga weydiiyo eedeymaha loo jeediyey. Trump ayaa sheegay in Dimuqraadiga ay wakhtiga iska luminayaan, wuxuuna weerar afka ku qaaday guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka Koongareeska ee Maraykanka, Adam Schiff. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Adam Schiff isagaba laga baadho in uu sameeyey khiyaano qaran. Guddoomiye Adam Schiff ayaa sheegay in xukuumadda Trump ay isku dayeyso inay buuq ku furto guddiga uu hogaaminayo, oo uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii loo ogaan lahaa xaqiiqda ku salaysan wicitaankii dhanka taleefanka ee dhex maray Trump iyo dhigiisa Ukraine, kaasi oo la sheegay in Trump uu ku dalbaday in baadhitaan lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo wiil uu dhalay oo horey uga shaqayn jiray shirkadda gaaska ee dalka Ukraine. Schiff waxaa kale oo uu sheegay in tallaabo walba oo lagu hor istaago helitaanka macluumaadka la xidhiidha arrintaasi ay keeni karto in xukuumadda Trump lagu eedeeyo jebinta sharciga, taasi oo horseedi karta xilka qaadis. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadalkan ka sheegay xilli ay si wada jir ah shir jaraa'id u qabanayeen isaga iyo dhigiisa dalka Finland Sauli Niinisto. Waxaana Trump uu maalmahanba culays siyaasadeed kala kulmay siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Trump wuxuu sidoo kale si cadho leh uga jawaabay su-aal uu weydiiyey wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Wariyaha ayaa madaxweyne Donald Trump weydiiyey su-aal ahayd: "Maxaa doonaysay in madaxweynaha Ukraine uu ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo wiilkiisa?" Trump ayaa halkii la doonayay in uu su-aasha ka jawaabo waxa uu wariyihii kula duldhacay canaan. "Waxaan ku odhi, haddii aad su-aal qabto, weydii madaxweynaha Finland oo madaxdeega jooji," ayuu yidhi Trump.
The question, sir, was what did you want President Zelensky to do about Vice President Biden and his son Hunter?
Are you talking to me?
Yeah, it was just a follow up of what I just asked you, sir.
Listen, you ready? We have the president of Finland. Ask him a question.
I have one for him. I just wanted to follow up on the one that I asked.
Did you hear me?
What did you want him to Yes, sir.
Did you hear me? Ask him a question.
I will, but
I've given you a long answer. Ask this gentleman a question. Don't be rude.
No, sir, I don't want to be rude. I just wanted you to have a chance to answer the question that I asked you.
I've answered everything. It's a whole hoax. And you know who's playing into the hoax? People like you and the fake news media that we have in this country. And I say in many cases, the corrupt media, because you're corrupt. Much of the media in this country is not just fake, it's corrupt.
Ayay in eedeymaha loo jeedinayo aysan waxba ka jirin oo ay buunbuuninayaan dad uu ka mid yahay isla wariyahaasi iyo warbaahin uu ku tilmaamay in ay markasta baahiyaan warar been abuur ah. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale cadho kula duldhacay guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka Koongareeska Adam Schiff, oo uu sheegay in uusan daacad ahayn, wuxuuna ugu baaqay in uu xilkaasi iska casilo. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, TV-ga Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.